إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 185aad ee kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaanan ku jirnay kitaabu siyari waljihaad. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: athaani yadkhuluuna baldatan lana fayalzamu ahlaha addafcu bilmumkin. Jihaadka waa kii u qaybiya laba xaaladood. Xaalada gaalada, imaa in waddankoodii ay joogaan ay muslimiintu aadayaan, waa kii yidhi fardu kifaaya weeye, dadka aan laguba lahayna soo tiriyey iyo asbaabtii mawaanicdii hor istaagaysa. Labadii qaybood aan soo marnay. Qaybta labaad, athaani, xaaladda labaad, yadkhuluuna waxay soo gelayaan gaaladu baldatan magaalo lanaa annaga muslimiinta aan leenahay, fa yalzamu waxaa waajibaya ahlahaa dadkeeda addafcu inay difaacaan ay ka reebaan bilmumkini wixii u suuragalay awoodaan. Waajibkuna fattaqullaaha ma statactum buu ahaa. Fa in amkana hadday suuro gasho oo laga gaadho ta'ahubun diyaargarow liqitaalin dagaal loo diyaargaroobiyo gurmad, wajaba waxaa waajibaya almumkinu wixii gurmad ee suuragal ah, naf iyo maalba waajib buu ku noqonayaa, xataa calaa faqiirin, xataa qofkii faqiir ahaayeen waxba haysan, wa waladin ilmihii yaraayeen qaangaadh ahayn, wa madiinin qofkii dayn lagu lahaa, iyo wa cabdin addoon bilaa idnin fasax la'aan bay aadayaan. Waqiila waxaa la yidhi in xasalad hadday hirgashoy dhacdo muqaawamatun iska dhicin biixraarin dad xor ah, ushturita waxaa la shardinayaa idnu sayidihi sayidkiisii inuu idnaa la shardinayaa. Intaas waxay nuxurkeedu yahay hadday gaaladu meel ka mida waddanka muslimiinta ah soo weeraraan, soo galaan, ay qabsadaan, jihaadka waa nooca la yidhaahda jihaadu dafci oo in la iska celiye ah, iyagiibaa duulaana. Saa darteed hadday meel soo weeraraan oy soo galaan, waxay waajib noqon fardu cayn hadba inta ku filan. Hadday dadkoodu meesha aaggaa la soo weeraray dad isku filan oo iska dhicin kara oo iska celin kara tiri iyo tayaba ay noqdaan, horta iyagu waa ku waajib inay iska dhiciyaan oo iska difaacaan wixii suuragal u ah. Wixii awooddooda ka baxsan lagumaba laha. Haddayna iyaga suuragal u ahayn, dadka intii suuragalay u tahay ee gaadhi karta yuu waajib fardu cayna ku yahay intii gurman karta. Dadkii aan soo nidhi maanica sharciga iyo maanica xisiga ay haysteen labaduba hadda maanicii ma leh wey. Ilmihii yaraa wuu aadayaa, faqiirkii iyo qofkii deynta qabay iyo addoonkiina wuu aadayaa, waalidkiina waxba la weydiin maayo wey mar hadduu fardu cayn noqdo. Halkaa weeye mas'alada horta koobaadee inaan baraarujinna u baahanood fahanto xaaladdan inuu fardu cayn noqonayo oo ay ka duwan tahay xaaladdii kale ee xagga la aadayey. Ma saxbaa, ma saasaa mise ma aha? Halkaa weeye halkay culummada fuqahadeenna shaaficiyadu isku qabteen sida nusuusta Imaamu Shaafici ka madhab ahaan loo fahmayo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hadalla daahirkoodu uu yahay inay labada xaalood isku mid yihiin, tan iyo tanna isku axkaam yihiin, xilliga aan la dagaalamayo xilliga la cararayana isku xukun ay tahay. Eraya saas oo kaleeta waa leeyahay. Fil ummi juska afraad 180 wuxuu ku leeyahay: Walow ghaza almushrikuuna bilaada almuslimiin, hadday gaaladu ku soo duulaan waddanka muslimiinta, kaana tawliyatu almuslimiina canhum, muslimiintu inay ka cararaan waxay noqon ka tawliyatihim low ghazaahum almuslimuun, siday uga cararkii hadday iyagu muslimiintu weerar qaadaan oo dagaalka ku qaadaan, xukunkii ka cararku uu lahaa unbuu kana ka cararkiisu leeyahay. Isku mid weeye haddii la yidhaahdo labada xaalo, ka cararka iyo dagaalku, labadaba fardu kifaaya ay noqon. Sidaasay culummada qaar ka fahmeen, Asiraaj Albulqiini iyo rag lamida. Waxay leeyihin labada xaaladoodba isku xukun waayo. Jamhuurta asxaabteennuna saa darteed maxaa ka dhalanaya qowlkaas? Waa isku mid. Inuu fi tadriib yidhaahda Bulqiini walaa yajibu calaa faqiirin walaa waladin walaa madiinin walaa cabdin bilaa idni sayidin, naskaana uu deliishado, khilaafan lima fi lminhaaji tabacan liaslih. Waa xaaladda haddii aan dadkii laga maarmin. Haddii laga maarmada waqiilada waa inoo soo socotaa itlaaqan hore duuduubka ah. Haddii aan dadkii laga maarmin la garay, hadday in ku filan ku tagtana, in ku filan hadday tagto, kifaa'i buu isu bedeli. Walidaalika waqiiladani muctamad bay noqon doontaa. Alqiilaat almuctamada in lagu darana waa mudnayd baan isleeyahay. Taasi waa midda koowaad. Waqiila waxaa la yidhi in xasalad hadday dhacdo muqaawamatun iska celin biaxraarin dad xor ah la iskaga celiyo, ushturita waxaa loo shardiyaa idnu sayidihi, addoonka inuu sayidkiisa u idno. Idnu sayid haddii loo baahday, idnu lghariim iyo walwaalidna waa loo baahan. Halkaa xaaladdu waxay noqon calaa haada alwajhi inuu idan u baahan yahay addoonkii. Haddiiba dad ku filan meeshii ay joogaan oo axraar ah, aan deyn lagu lahayn, aan waalidkood idan la'aantii ku imanin, haddiiba ku fillaadaan, asalka jihaadku wuxuu ahaa inuu fardu kifaaye isu bedelo fii xaqi dadka kale. Ishaaraad buu leeyahy Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Gaaladu hadday soo duulaanna inuu farad waajiba yahay, haddii kalena uu sunna yahay oo lagu duulayo, oo filbuwaytiyi iyo kayrkiiba uu ku leeyahay. Laakiin addoonku hadduu dagaalka tago isagoon sayidkiisa u idnin, inuu aada lama ogolayn. Haddiise dagaalka uu tago, furinta xarunta tago, dagaalku ka socdo, wuxuu leey isaga soo tegi karaa, waxna kuma dambaabayo, waayo marka horeba laguma lahayn. Haddiiba kifaayadii dad kale ay noqdaan oon looba baahnayn oy dadkii kale ku filan yihiin, muslimiintiina bilaaddaa waasica intaa la eg ay tahay, thuquurtii iyo furimihiina ay kalaba fogaan karto, waxaa u dhow waqiiladana u dhow dawaahirta nusuusa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Mas'alada in la yidhaahdo isagoo laga maarmay biidni sayidihi uma baahnana ma aha nusuus a'immadii ah, waa baxthi iyo taradud iyo ixtimaal lilimaam Aljuwayni uu leeyahay. Ninka la yidhahdo Raaficina uu yidhi inahu alyaqu wa ashbahu bifiqhi lbaabi, inaan idan loo baahanin. Halkaa waaya maxalu nisaaca doodu, oo addoon laga maarmay isagiina aan loo baahnayn, seebay fiqhulbaabi alyaq iyo ashbah ugu tahay inuusan idan u baahanin? Waalid ilmihiisii u baahan yahay khidmadiisii, ciidanka dagaalka joogana baahidii ay ku filan yihiin, sidee buusan idan ugu baahnaanayn? Kayfa haadiha ashbahu bifiqhi lbaabi? Haddii kifaayo la helo, soo ma noqon soo inay noqota fii xaqi dadka, dad kale xuquuqdood ku xidhan tahay inay kifaayo waajibkii ka dhaca soo maha? Halkaa weeye maxalu nisaacu. Nuquul badan oo nas iyo adilaa ma jirto, waa iska ijtihaad ka soo bilaabatay min imaami alxaramayn, atbaacdiisuna ay ku raaceen. Wa ilaa faman qusida, haddii kale qofkii loo soo qastee isaga gaar ahaan loo soo aado, Dafaca wuu difaacayaa can nafsihi naftiisa bilmumkini inta suuragal ah. In calima waa hadduu og yahay annahu isaga in ukhida haddii la qabto qutila in la dilayo. Hadduu og yahay haddii la qabto in la dilayo, isagoo casiiz oo isdifaacaya ha shahiido ha dhinto. Inuu isdifaacana waajib bay ku tahay oosan gaal isu dhiibin. Gaalkii saa'ilka ahaa inaan la isu dhiibayninna baabu siyaali wa damaani lwulaati baan ku soo marnay. Waxaa la mid ah hadduu qofkii dumarka ahaa ama raggiiba in la fara xumaynayo hadda markaaba ama gadaal meel marka la geysta uu og yahayna, sida adraci filquuti ay ku leeyihiin, sidoo kale inuu dagaalamo oo u dhimasho ka xigaa la doonayaa. Waman qofka wain jawaza hadduu banneeyo oy la noqoto al asra in la qafaalanayo maxbuus uu ahaanayo, falahu wuxuu leeyahay an yastaslima inuu isdhiibaa u bannaan, waayo lacalla inaba muslim kale lagu furto ama xoola lagu soo furto ama uu ka soo baxsadaaba dhici karte. Waman huwa qofkii ah markii waddan lasoo weeraro magaalo la qabsado. Waman qofkii huwa isagu duuna masaafati qasrin meel salaad lagu gaabiya ka soka jooga min albaldati magaalada lasoo weeraray ama la qabsaday, ka ahlihaa dadka degan buu la mid yahay, dadka degan buu la mid yahay. Waana daahiru nas alimaam Shaafici fi lummi juska afraad 171 wuxuu ku leeyahay alghazwu ghazwaani, ghazwun yabcudu can ilmaghaazi wa huwa maa balaga masiirata laylatayni qaasidatayni xaythu tuqsaru asalaa. Wuxuu leeyahay waa laba duulaan, duulaanadu mid dhow oo laba habeen meel loo soconaya ka yar jiroo salaad, mid fog oo laba habeen loo soconayo oo salaad lagu gaabinayo. Wa ghazwun yaqrubu wahuwa maa kaana duuna laylatayni mima laa yuqsaru fiihi asalaatu wa huwa maa aqraba min almawaaqiiti ilaa Maka, wixii mawaaqiidda Maka uga sokeeyo kalaa. Ghaswigu waa labadaa qaybood buuri. Tafriiqa Imaamu Shaafici wuxuu ku daray hadduu ghaswigu baciid yahay, qofka xoogga badan ee caafimaadka qaba waajib kuma aha hadduusan gaadiid iyo hub iyo nafaqa haysanin. Wuxuu u daynayaa qofkii awoodee biil iyo nafaqa iyo kharash haysta. Hadduu qayb haysta qaybna uusan haysaninna lagamaba rabo. Ka waxaa laga fahmayaa hadduu qariib yahay inuusan waxyaabaha u baahnayn. Waa mafhuumka, ma tasriixinin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Halkaa weeye tafriiqu. Walihaada baad ka garanaysaa qowlka Bulqiini uu ku leeyahay sida ardaygiisa Alwaliy Alciraaqi fi taxriir kaga soo guurinayo, waa un imaamku ariiqa uu qaaday wax naqli amale uu leeyahay sax maaha. Naqliga iyo naska Imaamu Shaafici mafhuumkiisa bay ku salaysantahay. Waman qofka cala almasaafati masaafo salaad lagu gaabiyo jira, yalzamuhum waxaa ku waajibaya almuwaafaqatu inay yimaadaan biqadri alkifaayati, haddaba qadarka loo baahan yahay. In lam yakfi ahluhaa dadkeeda haddayna ku fillayn, iyo waman yaliihim dadka ku xiga iyaga xaggooda ka xiga ayna ku fillayn. Qiila waxaa la yidhi waa in kafow haba ku filaadaane, haba ku filaadaane, mar walba waa inay soo gurmadaan. Kani kii horu qaydu yahay. Walow asaruu hadday soo qafaashaan musliman bay qafaasheen gaaladii oy qabsadeen, fal asaxu sida raajixa wujuuda asxaabta wujuubu nuhuudi in loo kacoo loo gurmaday inay waajib tahay weeye ilayhim iyaga likhalaasihi in laga soo daayo oo laga soo fakiyo. In tawaqacnaa haddaan filayno inay arrintaas suuragal inoo tahay inaynu soo difaacno oon u gurmanno ayaa waajib inugu ah. Waana nusuusta guud ee laysku amray sharciga in loo gurmado. Nabigu atcimu ljaa'ica wa fukku lcaaniya, soo daaya qofka maxbuuska ee la haysto. Muslimiintuna marar badan waa samayn jireen, mararka aanay samayninna waxay ka dhigan tahay in tawaqacnaahudaasi inay tahayoo aynan kalsooni badan ku qabin inay ka ridi karaan oo maxaabiista ka soo fakin karaan. Faslun Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay laba mas'alo: in dadku dowrka imaamku uu ku leeyahay ghaswiga duulaanka iyo gaalada in la kaalmaysto, dagaalka loo kaalmaysto iyagoo gaalo kale lala dagaalamayo, iyo axkaam saasoo la xiriirta jihaadka. Yukrahu waxaa la karaahiye oo laga fiican yahay ghaswun duulaan bigayri idni alimaami, imaamka oon idnin ogolaanin, aw naa'ibihi ama ciddii aaggaa wakiilka uga ahayd ee mas-uulka uga ahayd. Imaamu Shaafici naskiisana weeyo fi lmukhtasar Musani wuxuu leey: wain ghazat taa'ifatun bigayri amri alimaami karihtuhu lima fi idnihi lima fi idni alimaami min macrifatihi bighaswihim wa mas'alatihi. Imaamka fasax la'aantiisa inay qolo duulaan oy dagaal jihaad aadaan oy gaaladii weeraraan waa nacaya. Imaamu Shaafici ma laga yaabaa karaahadan taxriim inuu uga jeedo? Maya, taxriim ugama jeedo. Oo maxaad sidaa u tiri? Linasi alimaami raximahu allahu tacaala. Imaamu Shaafici laftiisa baa nasa calaa daalika. Wuxuu leeyahay: waidaa ghaza almuslimuuna bilaada alxarbi fasarat sariyatun kathiiratun aw qaliilatun biidni alimaami aw gayri idnihi fasawaaun, waa isku mid fasaxi fasaxlaan, walaakinii astaxibu anlaa yakhrujuu ila biidni alimaami. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaynan bixin fasax la'aan, imaamkan u fasixin. Likhisaali minha ana alimaama yugnii can almas'alati wayaatiihi min alkhabari maa laa tacrifuhu alcaamu. Laba sababood baa ka mid a. Intaad waxaad kaalmaysan lahaydeen iyo hub iyo dhaqaale iyo madaxda, ninkii madaxda waad ka helaysaan taakulayn, cid kale iyo inaad wax weydiisataad kaga maarmi. Laba, xogta iyo khabarka isaga u imanaya iyo xaaladda jira kooxda yar iyo dadka guudi ma ogaan karaan. Marka wuxuu yihi walaakinii astaxibu, laakiin labadaba waa la ogol yahay buu soo hormariyay. Marka taxriim ugama jeedo. Naskaana waa fi lummi juska afraad 256. Marka karihtuda fi mukhtasari almusani tanziihan weeye, taxriiman ma aha. Walidaalika yukrahuda halkan uu ka cabirayna min baabi tanziih weeye, xaaraan inay tahay ma aha. Wayusanu waxaa wanaagsan idaa bacatha hadduu diro sariyatan koox dagaalu u diro oo yagaadma ah, an yu'amira inuu madax u yeelo calayhim korkooda, qof ay ka amar qaataan taladiisana dhagaystaan. Mana habboono dadka inta la diro inaan cidna madax looga dhigin. Nabigeennana sal ly slam haddii uu dad dirayo ciidan iyo wax lamida wuu dardaarmi jiray, nin buuna amiir uga dhigi jiray, wuxuuna u dardaarmi jiray sida dadka muslim la socdaba khayran. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Buraydata bni Alxusayb wa fi sunani Abi Daawuud wagayrihina wa min xadiidi Abu Daawuud ida kaana halaatatun fii safarin falyu'amiruu axadahum, midkood madaxa ka dhigtaan, iyo nusuusta kale lamidka ah baa laga gartay. Wayaahudu wuxuu ka qaadaa albaycata ballan bithabaati sugnaan, in sir dhaba loo dagaalamo oon la kala cararin buu axdi iyo ballan kula gelayaa. Walahu imaamku wuxuu leeyahay alisticaanatu inuu kaalmaysto bikufaarin gaalo tu'manu aamin laga yahay khiyaanatuhum inay ku khiyaanaan. Dagaalka gaal waa kaalmaysan karaa uu iska aamin yahay khiyaanadooda, hadday khiyaanaanna uu iska dhicin karo. Imaamu Shaafici laba arrimoodba waa u deliishaday meelo dhowr ahoo fil ummi ah. Marka koowaad wuxuu u deliishaday Safwaan ibni Umaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la socday oo raacay dagaalkii Xunayn isagoo Safwaan mushrik yahay. Qisada xadiidka Safwaan sanadkeedu waa saxiix fi lmaghaazi marka la yidhaahdo. Waa Imaamu Taxaawi baa fi lmushkil ku wariyey min ariiqi ibni Isxaaq can Caasim bni Cumar bni Qataadata can Cabdiraxmaan bni Jaabir can abiihi Jaabir bni Cabdillaahi.
Iyo ariiqi Rabiici Almuraadi can Asad ibni Muusa can Yaxya bni Abi Zakariya Alansaari can Ibni Isxaaq. Haddii loo eego Ibni Isxaaq sanadkiisu waa xasan. Haddii baabi almaghaazi iyo duulaamadii inuu yahay loo eegana, riwaayadka Ibni Isxaaq waa saxiixa. Min riwaayati Albayhaqina ariiqi Ibni Yunis ibni Bukayr can Ibni Isxaaqna saraxa, muusan caddaynin inuu goobta joogay, laakiin kuwa kale inuu joogay bay caddeeyeen. Walidaalika haddii laga cabsan lahaa tadliiska Ibni Isxaaqna, cinda Abi Yacla fii musnadihi wuu tasriixiyey samaaca inuu Caasim ibni Cumar ibni Qataada uu ka maqlay. Walidaalika waa saxiix fii baabi almaghaazi marka la eego. Qisadaa waa loo dariishaday in gaal la kaalmaysan karo. Wuxuu yihi tu'manu khiyaanatu, hadduu ku biirana wayakuunuuna ay ahaanayaan bixaysu goor low indamad hadday isu dunmaan ay isku biiraan firqata alkufri, labada kooxood ee gaalada, kuwii la dagaalamaya kuwii la socday, qaawamnaahum aan iska celin karno. Safaan hadduu ku biiri lahaa ree Xunayn, muxuu ku biirin lahaayoo tiro ah? Saasuu ka wadaa. Qiso labaad buu deliishaday Imaamu Shaafici fi lummi, oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam dagaalkii Khaybar Yuhuuddii Bani Qaynuqaac qaybo ka miduu kaxaystoo kala qayb galay. Qisadaas meelay sanadkeedu aada ugu ansaxday ma arag. Imaamu Shaafici markuu deliishaday wuxuu ka sheegay min tariiqi Alxasan ibni Cumaara can Ilxakam can Miqsamin can Ibni Cabbaas. Xasan ibni Cumaarana waa matruuk, laakiin waxaa soo dhoweynaya oo abwaabtan rijaashoodu hiqaaday tahay oo dee yar xoogeyn karaya Mursal Zuhri cinda bni Abi Shaybata can Xafs bni Khiyaathin can Ibni Jurayjin can Izuhri in nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo reer Yahuuda u raaceen saamina uu ka siiyey. Rijaashiisuna waa hiqaat, laakiin maraasiisha Zuhri hadba meeshii laga taagan yahay iyo ixtijaaj bilmaraasiil. Imaamu Shaafici waxaad moodaa aathaar duruq badan inuu qisada Xasan u hayo, waayo markuu wariyey kadib wuxuu leeyahy walxadiidu fii hada macruufun mashhuurun wasunnatu fiihi macruufatun. Marka isaga agtiisa inay mashhuur macruufa ka ahayd baa muuqata, laakiin maanaan arag duruqdaa laga yaaba sheekhu inuu tilmaamayo. Wa bicabiidin addoommuu kaalmaysan karaa biidni saadati, saadadooda hadday idnaan. Waxaa la mid ah haween iyo carruur way wadaagi karaan, sida Imaamu Shaafici yidhi wanisaau lmushrikiina fii hada wa sibyaanuhum ka rijaalihim laa yaxrumu an yashhaduu alqitaal. Naska Imaamu Shaafici sidaasu ahaa, juska afraad 176 min alummi ah. Wa muraahiqiina, kuwa aan qaan gaadhin oo aqwiyaa xoog badan, dagaalkin le wax ku beerin karaane. Walahu wuxuu leeyahay badlul uhbati, qalabkii dagaalka iyo wasilaaxi hubkii inuu ka bixiyo min baytilmaali, sanduuqa dowladda iyo miisaaniyadda dowladda iyo hantida dowladda, oo min maalihi xoolihiisa gaarkaana wuu ka bixin karaa. Isagaba ajir buu doonayaayo qof jihaad u aadaya ninkii diyaariya qalabeeya faqad ghazaa, nabigu waa ka yiri, waa duulay, ajirka waxbuu ku leeyahay. Walaa yasixu, ansixi maayo istijaaru muslimin, muslim in loo kiraysto lijihaadin jihaad. Maxaa yeelay markuu taga jihaadka xarunta goobta dagaalka uu tago fardu cayn buu ku noqon. Furuudul cayaanka waa sida salaadihii mushaar laguma qaadan kara dee inaad tukato oo bisha Ramadaan soonto adigoo muslim oo qaangaada lacag ha laygu siiya ma dhihi karti. Jihaadkuna saasuu isu bedeli doonaa. Wayasixu waxaa asaxaya istijaaru dhimiyin, cidaan muslim ahayn oo muslimiinta la nool in la kiraysto la ijaarto lilimaam, imaamka way u bannaanta shuruudii, laakiin markay gaal la kaalmaysanayo bay ku xidhan tahay. Qisadii Cabdullahi bni Urayqit ee hijradii nabigana waa qisada saddexaad ee baabka gasha ee loo daliishado. Wa qiila waxaa la yidhi waligayrihi, cidaan imaamka ahaynna waa loo ogol yahay. Adraci fi lquuti wuxuu ku leeyahay wa bihi jazama Aljurjaaniyu fi Shaafi, qowlka uu rajaxay wey. Wa yukrahu waxaa karaahiyo oo laga fiican yahay lighaazin, qof duuloo jihaad ku jira, qatlu qariibin, qof xigtadiisa inuu dilo, Wa maxramin, qof soo dhowo maxaarimtiisa ka midana ashaddu ka sii adag. Waana sida nasa caleyhi shaaficiyu fi lummi waalmukhtasar. Wuxuuna u daliishaday in nabigu calayh isalaatu wassalaam uu u diiday Abubakar inuu diiday wiilkiis, dilay wiilkiisa Cabdiraxmaan intuusan soo islaamin. Xudayfana uu ka reebay aabbihii inuu dilay intuu soo islaamin, oo labaduba qisadii Beder ay ahayd. Waxaa kaloo soo nabiga ka soo aroortay Talxata bni Albaraa inuu ku yidhi markii uu aabbihii inuu dilo doonay uu ka reebay. Aabbihii buu inuu dilo u diray, kadib buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Innii lam ubcath liqatiicati raxiimin." Kaana waa loo deliishaday oy Baqawi iyo Abu Nucaym iyo fi saxaaba ku wariyeen, Dabaraani iyo fi lawsat iyo walkabiir uu ku wariyey, duruqdiisana sanadkiisa uu majhuul yahay oo rag ducafaana ay ku jiraan. Qultu, waxaan idhi, Imaam Nawawi masaluu ka soo reebay ilaa an yasmacahu, inuu maqlo, yasubu Allaha tacaala wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisa isagoo caaya inuu maqlo mooyeen, wallahu aclam. Wuxuuna yidhi waxaa loo daliishaday xadiid laga wariyey nin nabiga u yimid oo yidhi: "Aabbahay iyo cadow baan la kulmay, isagoo si xun kuu caayayaan maqlay, waan ishayn waayey, waan dilay duqi." Nabigu waa ka aamusay. Bayhaqi baana wariyey min xadiidi Malik bni Cumayr. Ruwaadiisu waa hiqaat, lakiin Malik bn Cumayr ma saxaabi baa mise saxaabi maha la isku qabtay. Imaamulbayhaqi iyo rag lamidihii waxay rajaxeen inuu yahay taabici, markaasuu wuxuu yidhi mursalun jayidun, Dahabina tabicahu. Ragga qaarkiina oo waxay qaateen ariiqadii Abi Xaatim Araazi. A'immada qaarkoodna Yacquub bnu Sufyaan Alfasawi saxaabada uu ku daro waa muttasil buu yidhi sanadkiisa. Xadiidkanna wuxuu ku wariyey tarjamadiisa Altaariikh walmacrifa, dariiqiisuna Bayhaqi fi lkubraa kaga wariyey iyo Sunan sagiirba. Rijaashiisu waa hiqa, haddaan dhana waa saxaabina waa sanad muttasila, haddii kalena waa mursal jayid isnaadi ah, siday Bayhaqi iyo Dahabi fi ikhtisaari sunan muhadabkiisa ay ku sheegeen. Intaas ayuu cashirkeenna ku ekaanayaa. Insha Allah cashirkeenna xiga ee 186aad inuu yahay aan filayo wuxuu ka bilaaban doonaa wayaxrumu qatlu sabiyin wa majnuunin wa imra'atin wa khuntha mushkil. Haddaan cashirkaa isaga imanayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.